Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dhammaan wariyaasha iyo tifiyada dhammaan waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaan, haddii aan gudagalo su-aasha aad i weydiiseen ah oo ahayd Somaliland madaxweynayaashii hore iyo madaxweynahan ay iska leeyihiin, maxayse ka kala duwan yihiin? Haddii aan su-aashii gudagalo, runtii madaxweynayaashii hore waxa waaye dad runtii waxyaalo waxay horta ka wada sameeyeen dhammaantood inay ictiraaf gobolkaas yarka ictiraaf u helaan, dhammaantood waa ka sameeyeen. Meesha waxay kaloo ka sinaayeen meesha ictiraafka laga helayana meelaan ahayn inay iska aadaan waa ka sinaayeen, laakiin xoogaa waa kala caqli badnaayeen. Madaxweynaha Somaliland soo mara midka ugu caqli xun, ugu liito, ugu doqonsan, runtii Somalilandna taariikh xumo ku dhigi doono horta midka hadda jooga waa doqonnimada waa ka muuqataa. Qofka biniaadanka, dadka caqliga leh oo maskaxda leh oo Ilaahay caqliga saaxiibka u ah waa yaqaaniin qofka markuu structure ahaan soo istaago inuu qof liita yahay, caqli daran yahay, hore laga fahmi kara cod ahaan iyo hadal ahaan iyo socod ahaanba dhammaanba. Marka madaxweynihii ugu caqli xumaa horta oo gobolkaas yaroo oo Hargeysa ah, madaxweyne ugu caqli badnaa hadda u yimid, runtii diin ahaan diin xumana waa ku ridi doonaa, cadaawad badanna u suubin doonaa, burbur kii ugu xumaana waa soo mari doonaa. Waxaana dhici doonta cadaawad gudaha iyo cadaawad banaanka inuu iskugu daro. Marka waxaan dhihi lahaa dadkaas Hargeysa degan, madaxweyne ugu doqonsanaa, ugu masiibada badnaan hadda u yimid. Marka midda kale wuxuu rabaa dhowr nin oo Yuhuuda meel joogto markuu arko wuxuu leeyahay, "War aan ii imaado, aan isku sawiro." Intaas ayuu wuxuu rabaa inuu yidhahdo ictiraafkiisa soo dhawaado. Waxaan soo xasuustaa hadal oo runtii oo hadal weyn oo hadda ka hor uu ninkii la yidhaahdo Muuse Biixi uu sheegay. Wuxuu yidhi, "Aniga beerta iska qodqodanayo ayaa madaxweyne intuu soo wuxuu yidhi, ictiraafkii la helayo, soo carar." Yani hadalkaas waa dareemi kartaa, yani aniga beerta iska qodanayo, ictiraafkii baa la helaya, soo carar. Sidii aan ku imid. Wuxuu Ilaahay kolley anugu nabad yeelo, wuu dareemi karaa waxa yani Yuhuud yani inaysan dhaqan qof islaama inaysan wax asxaana u sameyneyn. Ilaahay qur-aankii ayaa qur-aankii lagu sheegay, Nabi Maxamed lagu sheegay. Marka Ilaahigii adduunyadan in dadkan abuurtay Yuhuud u sheegay, inoo sheegay inaysan ballan lahayn, axdi lahayn. Marka odagan, marka waxaan dhihi lahaa dadkan Hargeysa degan, war hadda intay goorgoor tahay odagan doqonka oo Cirro leeyahay, wallaahi waa madaxweynihii ugu doqonsanaa oo soo maray Hargeysa soo maray. Waxaan leeyahay ninkaas intay goorgoor tahay hadda iska qabta. Nin caqli leh oo maskax leh oo dadnimo leh oo diin leh meesha la imaado. Kan diinna ma leh, caqlina ma leh, xisaabtana ma leh, maxaa imaan doonana ma leh, maxaa dhici doonana ma leh. Waa oday iska wareegayo. 10 nin oo Yuhuuda markuu arko wuxuu leeyahay, "Aan idiin imaado, soo la galo." Waa in caqligiisu intaas. Marka waxaan kusoo gabagabeynaa dadka, dad badan oo caqli leh oo cilmi leh ayaa reer Hargeysa ka buuxo. Waa la yidhaha culamadii waaweynaa kasoo jeedo, Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir iyo marka dad badan oo cilmi iyo caqliba Ilaahay siiyaa jiro. Ninkan Ciro leeyahay oo diinna haysan, caqlina haysan, iska wareejiye. Taasaan kula dardaarmi lahaa. Marka Ilahina waxaan idin rajeynaa in Soomaali quluubtiina Soomaalinima, wadanka gobolka aad degantihiin ama meesha degantihiin waa dhul Soomaaliyeed, in Soomaalinimada Ilaahay idinku soo jeediyo ayaan kugu duceynaa. Meeshan Soomaaliya hal qabiilna qaran ma noqdo, caqliga u saaxiib noqda. Dowladda Soomaaliya xibnaha ka haysatiin, wasiira ka leedihiin, xildhibaana ku leedihiin, state ayaa tihiin, state nidiin habeen deeqdo. Waxaa kaloo raadinaysaanna dadka masaakiinta ha wareerino, statekiinana Allah idiin barakeeyo. Soomaalina waa Soomaali. Wax 34 sana haddaa wax helaysin heli leydeen, laakiin intaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaali ha noolaato. Bilahi tawfiiq.